Soo dhalo.
Okay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waryaa caawa Hiba ugu soo horeysay. Wallaahi bilaahi talaahi, Hibo, Hibo is not easy. Eeg Muniira xilligay socota, daawo. Eeg Muniira xilligay socota. Subxaanaka yaa cadiim. Faadimo, arrinkaa maxaa ka dhahdaa?
Hibo Cabdi, Hibo Cabdi u baneeya ya.
Ya.
Caawa labadii hablooda ku tartami jiray labadiiba may maqan yihiin, Faadimo iyo Nafis.
Ha, shaqay ku jirta Faadimo. Nafiisa adigaa meel ku sheegi. Ya, part two-ga waxaan part two-ga waxaad kala raacdaa. Yaa ugu soo horeynay kula tahay, Hibe iyo Muniira? Aa isku fasaxaynaa.
Hibo iyo Muniiro ah. Muniiro wardaaba ka horeysa. Muniiro waa tee? Muniirada dambe.
Muniira way cuslaatay miyaa? Muurda ka horeysay?
Muniira waa qofka lixaad mise waa qofka shanaad? Hani Garaad baa ka horeyso, See baa ka horeyso, Faadimo Ismaaciil baa ka horeyso.
May, waxaan ka sheekeynaya dadka caadi usoo qoran sheegaya, dilaaga qarsoon hebel hebel lagugu dhufay. Ani part three qof soo qoran sheegaya.
Part-iga waxaa okay, dilaaga qarsoon waxaa caadi usoo qoray dee warda part three un bay soo qortay, laakiin qofka magacoo dhammaystira soo qoray Muniiraa ku xigta, waa run.
Ha.
Muniiro iyo Hibo haddaan u kala cuseeyo, Muniira baastaday badsataa, way culus tahay.
Ee meygaag xilligu soo qorayo.
Hibaa anigu qaatay.
Hibaad qaatay, ana Muniiran qaatay marka dambe. Ee meygaag xilligu soo qoray, daawo, dilaaga qarsoon part three.
Maydaag, Maydaag, waan ku salaamay. Codkaagu u xalay, maasha Allah.
Meygaaga horta waxaa ii soo qor hadhow WhatsAppka, waa ma WhatsApp garay nambarkiisi. Okay, waan bilaabaynaa guys, diyaar ma tihiin? Nabigana ku saliya alayhi salatu wasalaam. Hal mar like wada saara, hal mar like wada saara guys, Allah idin sharfo. Like hore ka saara. Dilaaga qarsoon inamari Faadimo waxay xalay inoo joogtay islaantii oo banaanka lagu xidhxidhay. Ma waraabihii baa cunay? Ma bahalkii baa cunay? Yaa cunay? Yaa og maalin la hadashay?
Hal daqiiqan ku.
Ha, ma halkaaga daqiiqa iska dhamaysto walaa. Hal daqiiqa sheegaysa, 3 daqiiqa dad ranto. Sheekada intii la socotay xalay waxay maraysay islaantii oo geed ku xidhxidhan, banaanka bahalaa jooga, masas baa jooga, libaaxyaa jooga, yaa waxaa jooga dhurwaa baa jooga, waxaa jooga, maxaan kalan ku tilmaamaa, maxaa joogi kara banaanka? Dhurwaagu hadduu ku yimaado, mataqaanaa, dhurwaagu adigoo nool buu caloosha kaa cunayaa, bash, caloosha maaragtay, saalkaa hoose maaragtay qabsanaya, dhash, calooshaasaa kuusoo daadanaysa adigoo nool oo soo arkayo eegaya oon dhiman. Soo ma ogdin? Dhidir baa jooga.
Aada weyn.
Wolof baa joogay tiri hani garaad yaa. Marka halis wey masaska. Alla, masaska nugu adduunka mas baa nugu nacaba. Masku waa waxyaabaha ugu xun. Beri anagoo eyadiiba banaanka noogu sheekeyn jirtay mogta, dadku beri hore banaanka iskaga sheekeysan jiray. Cawdan maanta dhan ku fadhinay, markaan kacnay hadhow sinina qaada bahal mas oo weyn oo saa u hoos jira. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Saa iskaga socda bahal mas oo weyn adkaatay. Markaasaan yidhi cabsi cabsi yaa. Okay, ma bilownaa? Ready ma tihin?
Ma soconaa.
Ma soconaa? Ah, Karma iyo Hani Garaad iyo team committee, diyaar ma tihin? Okay, inamari waa diyaar.
Waaya. Cabdiqaadir oo kabihii baan xidhaye, islaantii ayeydey markii geedkii lagu xidhxidhay ee awoogi uu diiday in loo baxo ayaa meesha ay ku xidhxidhan tahay oo dee laga sasabayo oo laleeyahy ilaahay ka cabso. Islaantii ayeeye bilan ay leedahay, war ilaahay ka cabso, war iska soo xere, war waa qof dumara, war meeshu waa bahala galeen ee miyaad waalatay? Ba hal mar waxaa la maqlay qayladeedii ayeeyo.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Haya.
Ayeeyo qayladeeda oo keliyaata lama maqlayo, bahalka cidiisii baa la maqlaya. Bahalku markuu wax cunayo uu dagaalamaa, uu ciyaa. Bahalka cidiisii iyo ayeeyo qayladeediiba waa la wada maqlay. Ayeeyo wariga qabtaay iyadoo leh ayaa toos loo maqlay.
Cabdulqaadir oo inankii ay dhashay 16 jirka ahaa iyo aabbo 14 jir ayaa damcay inay xoog ku baxaan. Wuu diiday aabbo. Wiilkeedii markaa uu iska fadhiistay, oo wiil markii hore madaxa laga garaaci jiray oo dee odaygu uu ka dhigi jiray aabba uu ka horreysiin jiray bay ahayd. Aabba damcay inuu xoog ku baxo, wuu u diiday. Saasuu kala tuuray. Dagaal baa qolka dhexdiisii ka dhacay. Sidii loo dagaalamayay ay rabeen wiilashu inay u baxaan baa ayay aamustay. Markay aamustay, qof kastaaba wuxuu sawirtay inay ku daysay oo isaa ku dhimatay. Laakiin bahalka ciriisii, bahalka khururuftiisii, bahalkiioo alalaasaya, bahalkiioo gurxamaya, bahalku hal mid keliya ta maaha, toos baa looga maqlaya guriga gudihiisa.
Inaa lillaah wa inaa raajicuun. Ka waran qof loo xiday xayawaan suu u cunay? Ilaah baa idinku dhaariyay. Haye.
Cabdiqaadir oo habeenkii sidii loo halkii loo fadhiyey ee loo fadhiya, waagii beriyey. Waagii markuu saa usoo beriyey, albaabkii lasoo furay, xadhkihii oo meeshii ku xidhan, maryaheedii oo meeshii yaala, wax la aaso xitaa oo lagu hagaago waa la waayay. Lafihiiyo sidaa loo feentay oo cad oo dhuuxii oo cadi dhex socdo, oo la moodo in qofkan xabaashu intay cuntay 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 muddo kadib ciidii laga soo saaray, iyo dhiiggeedii oo meeshii yaalay iyo unbaa meeshii loogu soo tegay. Go' yar bay Bilan soo qaaday, inamadii bay tiri warsaare. Ayay awoowe halkaasuu iska fadhiyaayo, afkuu taagayaayo, cadaygii cada Soomaaliga saa ugu cadaynay inuu wax sameeyey, inuu cid xidhxidhay, inuu naf dhan jaray, waxaasiba uma daarna. Kibirsankaasuu ka hadlayaayo, halkaasuu ku cadayanaya. Ayay Bilan baa soo qaaday maro, soo qaaday oo wari soo saaro. Lafihii baa lasoo saaray oo maryaheedii oo dhiig lebaa lagu dhex riday, oo dhiiggii saasaa maradii loogu laabay. Dhinac marada ka banaaneyd baa dhiiggeedii inta la qoday ayaa dhiiggeedii wixii meesha ku daatayna dhinac laga saaray, waa lagu duuduubay. Orda soo aasabay tiri. Xabaal bay qodeen aabahay iyo markaa iyo wiilkeedii weynaa. Xabaashii xabaal bilaash, xabaal xitaa iille maaha de qof iil la gelinayo waxaasoo dhan maaha. Xabaal bilaash ku diirinta sidaa loo faarfaaray la dhigay, ciiddii lagu celiyey. Aabahay markii la aasay ee uu ciiddii iska meedhay, caagad yar buu biyo ku shubtay, odaygiiyo bartii fadhiyo buu dhaqaaqay. Reerkiiba uu ka cadhooday, uu ka tegey. Wuxuu yidhi: "Muslimba ma tihidin, dad wanaagsan ma tihidin, dad lala noolaan karayo ma tihidin. Ari bahal ka cunay ayaad qof dhan naftiisii u jarteen." Uu xanaaqay aabba, uu iska tegey. Aabba magaaluu iska tegey. Magaaladii buu shaqo ka bilaabay, xamaali buu ka bilaabay. Xamaali buu ahaa. Xamaaligii hadduu ahaa oo sidii xamaali uu ahaa, reerkii lawaa meel laga raadiyo iyo meel loogu hagaago iyo inuu bahal cunay uun ayaa loo qaatay. Awoowe aad maadaama uu u jeclaa, uu isku dardarsamay, inankaygiiy, wiilkaygiiy, wiilkaygiiy buu leeyay, meel kasta uu ka raadinaya. Laakiin wuxuu joogaa magaalo aan laga filanayn. May jirin baabuur badan oo waagaa isku gudubta, ma aysan jirin baabuurtan maalin kasta baxda. Magaalooyinka waa loo kala dhexi jiray. Warku markaba qofka muu gaari jirin, war daalay baa dadka u tegi jiray. Aabba wuxuu xamaaligii ahaa, aabba wuxuu halkii joogay soo gaadh 16, soo gaadh 17, soo gaadh 18, 19 jir markuu noqday oo ina yaroo active oo isa soo saaray, gelina waxbarta, gelina shaqaysta uu yahay. Islaan yaroo business usoo degi jiray, ganacsi usoo degi jirayoo marka ka yimaada Cadan, ka yimaada iyo Cumaan iyo Imaaraadka iyo ka yimaada oo raashinka keena wadanka soo rarata, oo uu isaguna xamaali u ahaa, ayuunbaa ku tiri: "Ka waran aniga adiga baarakallah?" Islaantu markaa waa islaan weyn, inan bay leedahay aabahay la eeg oo iska muqayilah oo nolosha ka dhacay oo dee hooyadii iyo nolosha lacagtan iyo waxaan aan ka faa'iidaysay.
Haye. Wadaatana aabbay aragto, waxaa ku tiri: "Anigii adiga baaraka Allah."
Aniga iyo adiga baarakallah.
Aabbuu loo duceeyey. Haye.
Deetana aaba uu ka aqbalay. Dee islaan xoolaheedi iska haysato, lacagteedi iska haysato, waxeedi iskala guurguuranayso. Islaantii uu guursaday. Islaantii markuu guursaday, xamaaligii bay ka reebto, markabkiibay ku dartay. Markabkay ku dartaa, markabkuu raacaa. Markabku intuu joogay alaabta laga dejinayana islaantuu tagaa, islaantuu ka ducaystaa.
Marka ducada uu dhamaystay, marka ku baxayna markabkuu raacaa, mar Cadan buu ku maqnaadaa muddo, uu ka yimaadaa Cumaan buu ku maqnaadaa, raashin laga soo raraa uu ka yimaadaa, mar Imaaraad buu xidhaa markabku uu ka yimaadaa, markabkaasuu la socdaa. Aab lacag buu samaystay.
Haye, markuu yimaadana uu ka ducaysto ay hooyo.
Ha, uu ka ducaystaa. Ha, aab uu ka ducaystaayo. De waa haa, de waa xadiisku waatuu ahaa, ajar baa la isku qoraa, ma ogtahay? Ajar buu sii shaqaystaa. Deetana waxa dhacday, aaba marba meel buu tagaa, marba meel buu tagaa, marba meel buu safraa. Aaba lacag buu samaystay, bakhaaradii raashinka ayuu ku sheerar ku darsaday. Aaba wuxuu samaystay bisinisyo ah, dhulal badan ayuu qabsaday. Dhulka waagaa dee lama iibsan jirin, laakiin waa laiska qabsan jiray, waa lasoo xeeran jiray. Dhulal badan buu soo xeertay, maadaama uu dee magaalo gal noqday oo islaantana isha u furto, islaan yaro reer magaalo hanti badan haysata. Islaantii way tabantaabisay, isaguna daacad buu noqday. Way aamintay, isna daacad buu noqday. Cabdilqaadirow, aabahay markuu joogo 27 sano markuu joogo oo islaanta yar uu qabo 9 sano oo islaantii bashis ku yihiin, oonu naa kale eegin, oonu naa kale shukaansan, oonu odhan maxaad wax iigu dhali weyday, oonu waxba odhan, ayaa maalintii dambe islaantii oo gaadhi saaran, baabuurtan dhaadheere ee qaada alaabta, baabuur safar iyada u siday saaran, baa baabuurkii la dhacay.
Haye, miyuu odhan karaa hadduu gabadhu lacag leedahay dee anaa la guursan karnaba? Ku soco.
Baabuurkii baa la dhacay. Baabuurkii markuu la dhacay, aabo waa loo sheegay, isagoo markaa markabkii uu soo xidhay, dhakhtarkuu ugu yimi, way jajabtay. Markaa wiilkan islaantu dhashay aabbo uu nacbaayo, wuxuu odhan jiray: "Waan ku dilayaa, waryaa hantidayadii baad qaadatay, war xoolahayagii baad qaadatay, war hooyada iyo xoolihii baad isku darsatay." Dee nina ma ogola nin asaagiisa hooyadii uu adeer odhanayo. Ninku la eeg adeer inaad tiraahdo xoogaaba yar adkaanaysa xaaladdu, laakiin hooyaa rabta, muxuu samaynayaa?
Sayid soo dhawow, haye.
Cabdilqaadirow, islaantii yarayd gaarigii baa la dhacay. Aabbaa dhakhtarka ku hayay, way jajabtay. Mudduu dhakhtarka ku hayay, waxay ku qortay sheerkii ay ku lahayd markabka ayay waxay u qaybisay iyada iyo wiilkeeda. Markastana dee way siin lahayd, dhaxalkuu siin lahaa diintu, laakiin iyadoo aan dhimanba ayay u qaybisay. Markay u qaybisay xoolihii oy tiri: "Intaasaad adigu leedahay, intaana isagaa iskale, anigu inaan ka kacayo u malayn maayo. Adduunka intaan kasoo ceeshay waan kasoo ceeshay, intaan soo noolaa waan soo noolaa. Waxaad ii ahayd sawj fiican, waxaad ii ahayd nin baariya, waxaad ii ahayd dantii yaqaan, waxaad ii ahayd aniga i hormariyey, waxaad ii ahayd wax kasta. Markaa abaalkaaga waxaan ku guda garan maayo, laakiin hantida intaasaan kugu qoray, hal codsina waan wataa." Marka ay sida leedahay, walaalkeed baa jooga oo fadhiya. Codsiga aan wataa waxay tahay, markaa islaantu aad bay u jajabtay oo gaadhigu aad buu ugu dhacay oo foostooyin shidaalabaa dusha kaga sii dhacay oo islaantu garaabay noqotay. Walaalkeed baa markaa ag fadhiya, waxay tidhi: "Hal codsi baan wataa. Codsiga aan wataa waxa weeyaan, gabadha aan eedada u ahay ee Barwaaqo la yiraahdo waxaan doonaya inaad guursato."
Aaba ku dhahda markaa?
Ha. Hagsiisan laguu siiyo ood gabadhaa guursato oo saad aniga ii ilaalin jirtay aad gabadhaa u ilaaliso. Gabadha markaa waa gabadh yar oo aabbo ka yaroo markaa soo kacday, 16 sano, 17 sano jirta, oo tamaandho ah oo islaantani gurigeeda joogi jirtay oo islaantu ay waxbartay oo islaanta la noolay. Waa gabadha odaygan fadhiyaa uu dhalay. Waayahay buu ku yidhi, ballantaa waan kaa qaaday, laakiin waxaan rajay inaad adigu noolaato. Islaantii may noolaan, islaantii way dhimatay. Aaba wuxuu fuliyey ballantiibuu fuliyey. Gabadhii yareed baa xigsiisan loo siiyey, gabadhii buu guursaday. Gabadhii markuu guursaday, Cabdilqaadir, oo lootarigii koowaad bay xereeyeen. Barwaaqo iyo aabahayana iska kay dhale. Waan dhashay anoo hadlaya daldalmay.
Maasha Allah. Ugu dambeyn tamaandha dilaaga qarsoon oo three part socod dhalatay horta ugu dambeyn. Maasha Allah, soo dhawow. Magacaa markaa?
Cabdilqaadirow, waxa lay bixiyey Nimco, maadaama uu aabahay 9 sano kadib, 10 sano kadib uu gabadh dhalay, wuxuu u bixiyey Nimco.
Uu nololna haystay oo uu ahaa isagoo yar nin hantiila ana ahaa, barwaaqo hantiyeedna kasoo baxay. 10 sano kadibna inantiisii curdeed dhalatay, Nimcuu ii bixiyey. Dhalashadeeda u dabaaldega dee soo barbaar indhaha, Cabdilqaadirow. Markaan anigii dhashay oo aan reerkii ay halkii hooye aaba wada joogaan ee awlaad kalaa dhalatay, aabahay wuxuu aasaasay, wadanka ka aasaasay oo sheerar ku lahaa makiinada samaysa tuunada, kalluunka badda marka laga soo saaro shiide ee tuunada samaysa ayuu sheer ku yeeshay. Markabkii uu markasta bixi jiray wuu soo yareeyey. Wixii markii hore faa'iidadii markii hore ay dhalaysay maaha, maraakiib badan baa wadankii timi. Soomaaliduna marka qofku uu baayac mushtar meel ka furo waa lagu daydaayo, waxaasoo loo wada dhaqaaqaa. Way sii badatay. Wuxuu sameeyey warshadaasuu sameeyey, carwooyin badan buu sameeyey.
Say iyo Maryan Run baa kuu dabaaldegay durtaba. Maryan Run way maqnayd markii horena, iyo Sayna way maqnaayeen. Ku soco. Say iyo Maryan Run, love samarida ka dhiga love. Ku soco dhalashadii Faadimo ee ugu horeysay. Ku soco, Faadimo.
Aabahay sidiibuu wuxuu uga xanaaqsan yahay awowgay. Deetana wuxuu u tegey miyigiibuu ugu tegey odaygiioo indhahaan si fiican waxba uga arkayn, meel iska fadhiya. Awowguu aada u weynaaday, ayeeyo Bilan ay la joogto, caruurtii ay iska waaweynaadeen, inankii Saalax ee hooyadii waraabuhu cunay iyo Sakariyo ka weynaayo 16 jir ahaa ay la joogaan, geela sidii ugu raacaan ayuu u tegey. Awow waxay ku noqotay fajiciso inankiisii oo uu intaa iyo 10 sano la-aa meel jaani cidhib dhigay oo nool oo gabadh qaba oo caruurna u dhalatay. Aabba uu soo hooyey maadaama uu guriga wadanka magaalada weyn guri weyn nooga dhisay oo aada u weyn oo fiilaa, ayeeyo iyo awoowe iyo caruurta intii reera samaysatay maaha intii kaleba walaaladii kuwii ka weynaay kuwii ka yaryaraaba uu soo raray, gurigiibu noogu keenay. Waxbarashuu ku daray Sakariyo iyo isaga ka weynaa 2 sano. Wuxuu waxbarasho ku daray Saalax, wuxuu waxbarasho ku daray gabadh yaroo walaashiis ahayd oo meesha joogtay. Ayeeyo Bilan iyo awoowena gurigiibuu qeyb ka dejiyey. Hooyo lootari labaad bay xereysay, ilmo kale dhashay. Lootari saddexaad bay xereysay, ilmo kale dhashay. Lootari afraad bay xereysay, ilmo kale dhashay. Faamil aada u ballaaran baa noqonay. Waxaanu ka koobannahay 19 qof marka awoowe iyo ayeeyo iyo laba adeerada iyo eedaday lagu daro.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Faamilka badan way fiican yihiin. Guys, imsaatiin faamilkiina marka la isku daro ama gurigaa ku joogi jirteen? Guriga marba waxaan ku joogi jirnay anagu dhowr iyo 30 mise dhowr iyo 20, 30 maanaan gaadhin. Ku soco, maasha Allah. Faamilka wax ka wanaagsan ma jirto.
Adeerkii Sikariyi oo ah ayeeyo Cawrala inankeedii weynaa waa nin adag oo qallafsan oo dabeecad xun. Saalax laakiin waa wiil yaroo naxariis badanoo baariya oo nahayo oo nala ciyaara oo waxa loo diro soo qabto oo dhega fudud oo il furan oo maasha Allah ah. Ayeeyaa xanuunsatay, xaqiibaa u yimi, ayeeya way geeriyootay. Awoowo aada u weynaa, awowe bukaan buu noqday, awowe xanuuno badan baa laga helay, awowe nafti way ku silicday, qofkaas nafti way ka bixi weyday, ma maqli jirtay. Awowe qol buu degan yahay, Saalax iyo Sakariya habeenkii la seexda oo adeeraday ah, uu qayliya. Markaasuu Sakariya wuxuu ku yidhahdaa, enagaa afka ku gooye. Saalaxaasaa usoo kaca oo haddii wax laga bedelayo maryuhu ay ku qoyeen ka bedela oo seexiyo oo bahalkiyeeyo oo awoowe suu meeshii u ahaa, Cabdilqaadir, oo maalin gooray casar tahay baa awoowe geeriyooday. Markaa sakaraad saa nafta usii dhibaysana may haysan, laakiin awoowe uu geeriyooday. Awoowe markuu geeriyooday, naftii ka baxday, waa lasoo meedhay, waa la aasay, sidiiba awoowey ayay nagu faajiyeen. Muddo markay kasoo wareegtay oo aanu gurigii sidii u joogno, gaadhi baa markaa jira dareewal u wado aabe. Guriga waxaa jooga waashimaan albaabka jooga oo mar markana gaadhigana wado, reerku hadday wax u baahdaan, haddii nolosha guriga wax kusoo biilaan, haddii waxbarashada aan tegayno na geeya. Guriga waa guri iska barwaaqaysanoo waa guri nimcaysanoo bele ma jirto. Way adkaanaysaa, Cabdilqaadirow, ee Aabe oo ka yimi shaqadii oo gaadhigiisii saaran oo xaafadda xilliguu imaanayay ah uunbuu raagay. Ma jirto taleefankan halowgan layska soo wici jiray, halow kumee, xageed joogtaa, maxaa kugu dhacay, ama qofku uu warbixin soo bixinayo, ma jirto.
Adkaata.
Taleefon guriga waxaa ku jira line line oo weliba line lineku xitaa dhif dhif ahaayo, xaafad xaafad, guri guri uunbuu lineku ku jira.
Haye.
Waxaa dhacday markaa aabbe waa xilligii uu imaan jiray muu iman. Hooyo xoogaa waxay dareemaysaa jirkeedu waxbuu dareemayaa inay wax khaldan yihiin ayay hooyo jirkeedu dareemayaa. Annagu waa iska faraxsannahay, caadi baa nahay, barwaaqay bashbash baan iskaga jirnaa, gurigii baan iska joognaa. Guriga dad badan, gabadh baa noo shaqaysa, islaan habreertay ahoo hooyaday inaad ertid rumaa marmar noo timaado oo markaa martinoo ahayd oo nala joogtay. Cabdilqaadirow, xilli dambe maray ahayd baa albaabkiina lagu soo garaacay. Hooyo may seexan, waayo xaajigeedii baa maqan.
Haye.
Albaabkii baana lagu soo garaacay. Albaabkii haddii nalagu soo garaacay, waxaana lagu yiri gaadhigiinii halkaasuu yaalaa, leyrka guduhuna wuu shidaya.
Allahu akbar. Waana habeennimo markaa?
Waa habeennimo, haa.
Haye.
Markaa inanka waashmaanka dee albaabka furayay, laakiin hooyo albaabka istaagtay si ay u ogaato maxaajigeediiba way wartay. Anagu iskaba seexanay markaasoo waxaanu moodaynay dee aabba inuu yimiyo anu anagana soo marino, xoogaa xisaabaadkii wixii kusoo mashquulay oo confuse kusoo noqdo iska jiibsaday.
Haye.
Aabbahayo markaa wuxuu ahaa nin wanaagsan oo aada wanaagsan oo boqora, oo markuu guriga yimaado ilaa uu noo yimaado laabtana geliyo muusan seexan jirin. Isagoo wax yar noo wada ama wax yaroo macmacaan ah ama wax yaroo kaleo khudaar iyo furuud iyo waxay caruurtu jeceshahay isagoo noo wada imaan jiray. Mararka qaar caano geela meelaha miyada intuu tago oo caagad weyn oo caanaa nooga soo qaado caanahana siin jiro. Xitaa kuwaan caanaha jeclayn, xitaa haddaanu jiifno intuu soo kiciyo ayuu nagu khasbi jiray. Ma uusan seexan jirin aabo ilaa uu caloosheeda taabto, ma dheragnay mise waan gaajoonaynaa. Subaxii ma uusan bixi jirin ilaa uuna sii weydiiyo waxbarashadii maanta markaan tagnay, masoo qur-aankii ma ka baxnay, ma garanay iskuulkii, ilaa uu wax kastana sii weydiiyo ma uusan bixi jirin subaxii.
Haye.
Waxaanu ahay faamil jacayl oo jacayl ku dhashay oo jacayl ku barbaaray oo wanaag iyo ixtiraam ku barbaaray, oo hooyadii iyo aabihiiba uu ka ducaysto gacanta ku hayay, oo aabihiina isagoo u ducaynaya uu ka dhintay, hooyadiina isagoo u ducaynaysa ka dhintay. Waxaan ahayn dad isku duubanoo aada isugu faraxsan.
Haye. Subxaan Allah. Ma dhinta Faadimo bilaahi soo wadaa. Haye.
Cabdilqaadirow, markaa waxaan jiraa 13 sano, qiyaastii 13 sano, 12kii sanaan dhaafay, way ii xidhantay, 13kii baan gelayaa. 13kaa sane aan jiro weli maan arag aabahayoo xanaaqsan oo wejigiisu xanaaqsan yahay. Maan arag 13kaa sano weli aabahay oo waxa weeyaan na maagaya ama hooyaday maagaya ku qaylinaya ama walaaladiisa guriga jooga maagaya ku qaylinaya. Saalax aad buu u jeclaa. Sakariya xoogaa adkaayo qalafsanaa. Sakariya waa kii weynaa 16ka sano jir markii hooyadii bahalka cunayay yar qalafsanaayo. Uu wuxuu geyn jiray shaqada, halkan ka shaqeey buu odhan jiray, ila shaqeey buu odhan jiray, hantida maamul buu odhan jiray. Gaadhiga hadduu yidhaahdo ii kaxayn maayo, darawalka furuhuu siin jiray. Aad buu u sitabi jiray oo maslax jiray. Wuxuu isku dayi jiray markasta walaalnimo inuu muujiyo. Walaaladiisii kale miyiga ka yimi waxbuu u wada sameeyo, businessyo programyo uu sameeyo, kuwii xitaa guursaday waxbuu siiyo, meelo kale deganya, laakiin labadan ayaan weli guursanoo guriga nala jooga nagula nool.
Haye.
Cabdilqaadir, albaabkii markay hooyo istaagtay waa shimaankii fure, lagu yiri gaadhigiina halkaasuu taagan yahay, leerhkuna ugu shiday, leerhka gudaha cid ku jirta laakiin anagu ma garanayo nin weeye. Markaa hooyo tiri war bal or soo eeg gaadhiga. Kii waa shimaankaha ee uu dhaqaaqay ayaa hooyana hayn weydo ka daba dhaqaaqday. Hadalkii baan maqlay, Cabdilqaadirow, orod gaadhiga soo eegtay hooyo la hadlaysay waa shimaanka lamanay hadli jirin ayaan maqlay. Waan soo kacay saddexdayadii oo isdaba socona. Marka anigu kabama xidhnay oo hurtaan kasoo kacay, timuhu way ii faydan yihiin, maro yar baan xidhanahay oo aan ku jiifay. Aan saa isku dabagalnay gaadhigii oo leyrhku u shidan yahay laakiin muraayaduhu xidhan yihiin ayaan saa u istaagnay. Cabdilqaadirow, aabahayna Gaadhigu saa u dhex yaalaa waa meyd, ninkii dareewalka ahaana waa meyd.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim. Halkaasa waxaa ka bilowmata haddaba dilaaga qarsoon. Waa dilkii ugu horeeyay dhaca marka. Aabana waa meyd, darawalkiina waa meyd.
Haa.
Haye.
Cabdilqaadirow, anigu dhiiggii markaan arkay sibaan noqday, waan kici kari waayey, waan hadli kari waayey, luguhu way dhaqaaqi waayeen, hooyo way ooyeysaa, aniga oohinba iga soo bixi weyday. Marna hooyaan eegaya, marna aabaan eegayo dhiiggii ka daayo. Weligeyna qof dhintay iyo qof dhiig ka daayo iyo qof la dilay iyo waxaas oo dhan maan arag.
Haye.
Cabdilqaadirow, labadooduba gaadhigay saa ugu tiirsan yihiin. Gaadhiga agtiisa xitaa dhiig baa yaalo, banaanka qofka iskula baxeen. Si loo dilay iyo si gaadhiga loogu tiiriyey garan mayno, laakiin labaduba gaadhigay ku tiirsan yihiin.
Haye.
Hooyo halkii bay qaylisay, gurigiibay kusoo oroday, waan soo daba orday, way isii weyday meeshii inaan sii istaago. Meelahan hareeruhu waa madow, waqtigu waa waqti hore oo laydharkan waaweyne istareedada ku xidhan ama wadooyinka ku xidhan ama guryaha hortooda ku xidhani ma jirin. Anigiibaa cabsaday, talow yaa dilay, armaa meelahan cidi ku jirtaa, armi ku dishaa. Waan soo orday. Hooyo gurigiibay marna kusoo ordaysaa, marna gaadhigiibay ku ordaysaa. Wiilkii waashmaanka ahaa gacmuhu madaxa saa u saaray, meel uu u dhaqaaqo ayuu garan laayahay. Gurigii baan soo orday, Cabdiqaadirow, adeer Saalax, Saalax waa kii yaraayana jeclaa annaga oo hurda ayaa kiciyey. Alaadeeroy, soo orod, aabba halkan yaala. Yaa uu khalkhalay sida qof khalkhalay oo kale. Aabba halkan yaala, muu jiifaa, xaguu yaala? Dee qof hurdo laga kiciyo, lagu qayliyo, naxdin lagaga kiciyey.
Haye guys, si aad u malaynaysaa yaa waayo dilaaga qofka wax dilay? Soo qora. Waaba intelligent qofka xilligan sheekada bilowga garta qofka wax dilay. Ku soco.
Hurdadii baan kasoo kiciyey, wuu soo orday isagoo macawistii dhinaca sita oo macawistii dhinac haysta oo naxsan. Meeshii buu yimi, uu arkay waashmaankii meeshii taagan. Eela qaba buu yiriyo, dareewalkii meeshuu fadhiyey buu xaggii dambe saaray, gaarigii buu furaha ku rogay. Waa adeer markaa Saalax waa kii yaraa. Gaarigii buu furaha ku rogay, gurigii buu soo geliyey. Waxaa la raadiyey adeer Sakariye, markaa muu joogin habeenka, adeer Sakariye ma soo hoyay.
Haye.
Adeer Sakariya la raadiyey, Sakariye mee, Sakariye ma joogo, Sakariye ma joogo, Sakariya la raadiyey. Gaari kaloo guriga yaalay bay qaateen, waxay ugu tageen meeshii warshadda, isagoo niman kula ciyaaraya turub. Waa la soo kaxeeyey, gurigii buu yimi, waa la isku yaacyaacay. Yaa looga shakiyey markaa? Wiilkii islaantu dhashay, islaantii aabahay hore ee qabi jiray, hooyadii eedada u ahayd, wiilkii ay dhashay baa looga shakiyey. Waayo markasta wuxuu odhan jiray, hantidii hooyaday baad qaadatay, xaqo maad lahayn, xaggaad nooga timi, adigoo aniga ilaag baad gurigayga timi. Odayaal baa iska hor fadhiistay oo wiilkii baa loo tego, wiilkii baa la raadiyo. Anigu ninkaa maba arag, war adigaa arkayoo adigaa dilayoo. Xoogaa garti way sii dheeraatayoo kitaab buu gacanta ka saaray inaanu dilin, arkin, dooc iyo dareen ku lahayn. Laakiin xaafadda iyada faamilkayga iyo ehelkaygu kumay qancin kitaabka. Waa khasab oo lasoo qaatay kitaabkii, reerkaas way ka dhaarteen, laakiin tuhunkii muu naga bixin ahaa inuu dilay wiilka abtiga noogu beeganay anaga, inuu aabahaya dilay.
Haye.
Cabdilqaadir oo aabahay wuuna firaaqeeyey, noloshii halkii buu nagaga tegey. Aabihiina jeclaa, aabihii caloosheeda taaban jiray, aabihii ilaa uuna sii dhergiyey aan seexan jirin, aabihii subaxii ilaa uuna sii weydiiyo waxbarashada waxaan kala kulanay, cid wadada inay cid nagu dhibtay, dareewalku xilliguuna qaado, xilliguuna geeyo, meeshuuna soo mariyo, nala sheekeysan jiray, dhabtiisaan ku wada fadhiisan jirnay. Gurigii cidla. Niyadda waxaan iska leeyahay, aabahaa talo ma soo noqon doonaa, ma soo kici doonaa, goormu? Weligay maan arag dee ayeeyey awood marka laga yimaado qof saa u dhintay oo aan aad u jeclaa. Aabahay aad baan u jeclaa, isaguna aad buu ii jeclaa. Waxay igu noqotay xoogaa dhiiggii aan arkay iyo aabahayo sidii dee gurigii laga qaaday oo hooyaday halkan ka ooyeyso oo nolol adag baanu galnay qoyskaygii.
Ilaahay ha u naxariisto inta aabahood ay jeclaayeen ka dhintay iyo waalidkoodba. Waalidku way ka duwan yihiin. Weliba ka waran aabbahayo jeclayd oo meydkiisi gurigiina idiin hor yaallo oo la dilay oo qof aan la dilayna aan la ogeyn. Yaa aabbahayo guriga ku hor sakraadaya oo la dilayo aad ogeyn, adna gurigaad jiiftaa, hortiisana lagu dilay. Waa wax aada u xanuun kulul. Ku soco.
Cabdulqaadir, waxaa noqday qof markasta sasaysa, waxaa noqday qof markasta cabsanaysa, waxaa noqday qof markasta ka baqaysa. Inankii markaa aniga igu xigay iyo adeerkay Saalax weel cas bay xidheen. Waxay leeyihiin waan usoo aari doonaa, waanu ogaan doonaa qofka dilay. Waa la aamusin kari waayey, iyaga qudhooda waa la qaqaban kari waayey, laakiin adeer Sakariya isaga shaqadiisa waxaas maaha. Meydkii waa aasay, ninkii waa soo dhaariyey, waa ka yimi meydkii uu aasay. Annaga wuxuuna leeyahay, maxaa la ooyeysaa? Aamusa, looma ooyo qofka hadduu dhintee, maxaa la ooyeysaa? Adkaysta, dhexda xidha.
Adkaata. Haye, Sakariya waa lagu wada shakiyey. Ku soco.
Sorry walaalo, Faadmaysa waxay tiri aniga igu dhacday.
Oo Faaduma Isaaq, sorry walaal qaali.
Cabdilqaadir oo adeer Sakariye, maalintii aabahay lasoo aasay 7 casho kadib lugtiisa ayaa waxaan ku arkay, mataqaanaa?
Haye.
Iyo part four iyo Roy.
Iyo isla hadda.
Okay.
Laba baartay habeenka sidaan ka sheekayna marka ugu yar tahay sheekada hadday bar bilowdato. Caawa sheekadu meel macaan bay maraysaa. Haddayna ogaanaynaa Sakariye intii Sakariye sheegaysay inaad run sheegaysaa in kale. Part four Muniira meeda? Muniira adan ku dhahay way ugu soo horeynaysaa. Waxaa soo qortaan Dilaaga Qarsoon iyo part four. Caawa qofka ugu soo horeeya, Hibe ka soo horeeya ina Marya. Let's go, part four iyo Dilaaga Cusub.